Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waxaa goordhow lagu dhaawacay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalkeena hooyo Bilaal Bulshaawi oo ahaa nin dhallinyara oo caan ah, baraha bulshadana caan ka ah. Bilaal Bulshaawi oo mar kale la ahaa saaxiib islamarkaana ka tirsanaa taageerayaasha madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo waqtigii doorashada iyo ololaha doorashada lagu jiray uu ku booqday xafiiskiisa. Waxau ahaa nin dhallinyaro ah oo furfuran, waxauna ahaa nin baraha bulshada caanka ah, gaar ahaan TikTok aad looga yaqaanay, islamarkaana loo yaqaanay madaxweynaha TikTok. Bilaal Bulshaawi ayaa dhanka kale ahaa nin dhallinyara oo samafala ah, islamarkaana waxa uu ka qayb qaatay caawinta qoysas danyara oo Soomaaliyeed, kuwaasi oo xoolahoodii ku waayey abaarihii ba'naa ee isxigxigay ee ka dhacayay waddankeena hooyo muddooyinkii lasoo dhaafay ama sanadihii dhowrkii sano ee tegey, isagoo safare ku kala bixiyey gobollada dalka, halkaasi uu kasoo qayb qaatay caawinta dad rayida ah oo Soomaaliyeed, kuwaasi oo xoolahoodii waayey. Sida sawirkan idinka cad, waa dhaawaca Bilaal Bulshaawi oo lagu dhaawacay caawa magaalada Muqdisho goor uu ku sugnaa goob maqaaxi ah oo uu la joogay saaxiibkii. Isaga iyo saaxiibkii ayaana labaduba dhaawacmay, walow saaxiibkii dhaawac fudud uu lugta kasoo gaaray. Isaga ayaa waxay laba xabadood kaga dhaceen, sida ay noo xaqiijiyeen xubno aqoon fiican u lahaa, daawadayaal, afka iyo weliba dhegta hoosteeda. Bilaal Bulshaawi oo sida sawirka ka arkataan waxaa lala tacaalayaa xaaladiisa caafimaad, waxaana loola cararay goobaha ee markaasi goobaha uu ka heli karo adeegyada caafimaad, waxaana ugu dambeyntii la geeyey isbitaal Digfeer, sida ay wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan, halkaas oo lagula tacaalayo xaaladiisa caafimaad. Bilaal Bulshaawi ayaan kooxda dhaawacday la garanayn waxa ay tahay. Ninkan dhallinyarada oo aan markaasi la garanayn sababta loo dhaawacay ayaa waxa uu ahaa shakhsi dhallinyaraha oo caan ah, waxauna, daawadayaal, baraha bulshada, gaar ahaan barta TikTokta, uu markaasi uga caanbaxay in loo yaqaanay madaxweynaha TikTok, isaga oo xusid ay mudan tahay in dhallinyarada Soomaaliyeed ee markii wadankoodu burburay, xaaladiisana xumaatay, uu ku jiray dhallinyarada aan ka tahriibin ee wadankooda iska aqbalay, islamarkaana ku sugnaa, aqbalayna inay ku dhex noolaadaan oo ay weliba ku faraxsanaadaan ku noolaashiyaha wadankooda. Wuxuuna ka mid ahaa dhalinyaro farxad ka samaysatay xaaladaha kala gedisan ee dalkeena waajahayo, isugu jira argagixisada, siyaasadda aan xasiloonayn, musuqmaasuqa, dhibaatada iyo weliba burburka baahsan ee 30-ka sano ay la tiictiiceen. Wuxuuna ka mid ahaa dhalinyaradii Soomaaliyeed ee markaasi ku dhalatay burburkaas, waana nin dhalinyaro ah oo aada u da'yar, waxayna hooyadiis goor hore ay sheegtay in ay marxalad agoonnimo uu kusoo koray Bilaal Bulshaawi. Waxauna ahaa nin dhalinyaro ah oo isi soo saaray, islamarkaana si iskiisa caan u noqday. Haddaba daawadayaal, yarkan ayaa ah yarka saaxiibkiisa ee isaguna la dhaawacmay, waxaana lasoo warinayaa wiilkan in dhaawaciisu isaguna lugta uu ka gaaray. Dabcan sida ku cad, daawadayaal, hababka ay dhaawac usoo gaareen Bilaal Bulshaawi, ragga dhaawacayay ma aysan rabin inay uga tagaan nolol ahaan. Lama oga sababtay u dhaawacayeen, ma shakhsiyaad ay sahayeenba, ma dad ay ismaan dhaafeenba, ma kooxaha argagixisadaba, lama oga ilaa iyo haatan waxaa loo dhaawacay. Halkani waa barta degalka ee uu ku leeyahay TikTok oo ay ugu qoran tahay madaxweynaha TikTok, waxaana sidaad arki kartaan ku tixan in ka badan 1 milyan oo qof, 1,100,000 oo qof ayaa followers u ah oo raacsan bartiisa TikTok. Bilaal oo nin dhalinyaro ah ayaa mararkii dambe isku dayay inuu markaasi ganacsi samaysto, waxaana lasoo warinayaa, daawadayaal, inuu noqday ganacsade ka mid a ganacsatada da'yarta ee Soomaaliyeed, isagoo meherad ganacsi ka samaystay magaalada Muqdisho, taasi oo fududeysa safarada loogu baxayo ee wadamada caalamka iyo sidoo kale gudaha wadankeena Soomaaliya. Safaradaas oo markaasi ay ka qayb qaadanayso shirkadiisu u fududeynta dadka tigidhada iyo sidoo kale fiisaha. Bilaal Bulshaawi ayaa maalmihii dambe, daawadayaal, xoogaa waxa uu markaasi ku badnaa goobaha siyaasiyiintu isugu imaadaan, sida madaxtooyada oo kale, oo dhowr jeer uu booqday. Intii madaxweyne Xasan Sheikh la doortay mar ayuu booqday, sidoo kale madaxweyne Farmaajo markii kambeynka uu ku jiray mar ayuu booqday. Wuxuuna mararka ee qaarkood ee si fani ah usoo gudbinayay muuqaalo uu ku sheegayo in uu dhisayo golo wasiire oo xukuumadeed, ra-iisul wasaare oo markaasi ah wasiiro TikTok iyo sidoo kale ra-iisul wasaareyaal ee markaasi arrimaha TikTokta ah. Dabcan ma ahayn shakhsi siyaasadda ku jira, laakiin nin dhalinyaro ah oo markaasi farxadiisa samaysanaya, islamarkaana la baashaalaya dhalinyarada kale Soomaalida saaxiibadiisa, islamarkaana iska shactireeya ayuu ahaa.
Mar waxa uu ahaa samafale saan hore idinku soo sheegnay, waxaana idiinsoo gudbinaynaa qaar ka mid a muuqaalada waqtiyada adkaa uu kasoo qayb qaatay samafalkii ummadda Soomaaliyeed ee abaaruhu ku dhufteen gobolada Gedo iyo sidoo kale gobolka Mudug iyo sidoo kale gobolka Galguduud. Degmooyin ka tirsan ayuu booqashooyin ku tegay Bilaal Bulshaawi, waxa uuna ka qayb qaatay caawinta boqolaal qof oo Soomaaliyeed iyo qoysas, kuwaasi oo xoolahoodii iyo weliba maal iyo mood wixii ay lahaayeen ku waayay abaaraha. Waxauna biyo dhaamin iyo daawadayaal kala qayb qaadanayay dadka danyarta ah, isagoo mararka qaarkood raashin qaybinayay, iyadoo dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan qurbaha ay la soo xiriirayeen islamarkaana ay kusoo dirsanayeen waxyaabaha sadaqada ah ee ay rabaan in ay la baxaan si markaasi ajar ay uga helaan, isaguna uu usii fududeynayay dadka danyarta ee u baahan arrimahaasi. Bilaal Bulshaawi Ilaahay ha caafiyo, laakiin way soo bixi doonaan kooxaha wiilkan dhallinyarada dhaawacay. Laakiin magaalada Muqdisho waxay kusoo aadamaysaa Bilaal Bulshaawi dhaawaciisa iyadoo xaaladda magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka hooyo ammaankeeda faraha uu kasii baxayay maalmihii lasoo dhaafay amaba dhowrkii bilood haatan Madaxweyne Xasan Sheekh joogay. Dilalka ayaa sii siyaaday daawadayaal, waxaana la beegsanayaa dhammaan cid kasta sida siyaasiyiinta, ganacsatada, waxgaradka, cuqaasha iyo sidoo kale dhallinyaradii oo haatan xataa dhallinyaradii baraha bulshada ku jirtay loo soo jeestay in la laayo. Arrintani lama oga cidda ay salka ku hayn doonto ama salka la geli doonto, laakiin wixii jira way soo bixi doonaan haddii Bilaal dadka xabadda la dhacay ay ahaayeen kuwa is hayaan iyo haddii kale. Waxaana lasoo warinayaa haata xaaladiisa caafimaad inay soo wanaagsanaanayso oo xabadaha siday ugu dhaceen marka la eego in Ilaahay uu sahlay, afka iyo dhegta hoosteeda ayay uga dhaceen. Waxaana lasoo warinayaa xataa inuu isku dayay inuu hadlo, miyirkiisana inuu caadi yahay. Fadlan waxa uu naga mudan yahay inaan usoo duceyno, usoo duceeyo walaalkan inuu Ilaahay ka kiciyo cadowgii dhibaatada u geystayna uu soo ifbixiyo.